Maya, nabad lagu dhameeyo maaha, waa nin huwana. Marka dib loo socdo raaco intii maaragtay xaaladahan socdeen, anigu xogagaal baa wax badan u ahay.
Huwan maxaad uga jeedaa?
Saan u sheeg magacayga saan u sheeg, adigu ha u noqonin nin isagaa u xaqlinaya dee weriye jamaahiirta ahay, ha u noqonin si wanaagsan ii wareysaa ama. Huwa waxa weeyaan waa dadkii kusoo duulay Somaliland, kuwii kusoo duulay baa huwa la yidhaahdaa huwan.
Waxaa hadda khadkaasi toosa ugu jira Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Boqorka ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa dalka, hadday tahay colaadaha dhinaca bariga, colaada gobolka Sanaag ee kasoo cusboonaatay, iyo weliba hadalkii kasoo yeedhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow uu kaga hadlay xaaladahaasi, iyo hadalkii kasoo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Boqor, marka hore soo dhawow. Hadalkii kasoo yeedhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ee uu kaga hadlayey xaaladaha bariga iyo colaada ka taagan iyo qorshaha ay beesha Habar Jeclo ka qaadatay hadalkii suldaanka, maxaa kaaga baxay hadalka Boqor Buurmadow?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llahi sal slam, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala zaalimiin. Uma bacdu, adeer horta waad mahadsan tahay. Arrintaas runtii shirkaas Habar Jeclo iyo go'aamada Habar Jeclo, de shirka horta Habar Jeclaa isugu timi, talo Habar Jeclo ayaa la isugu yimid, waana maaragtay lala wada socday. Suldaanka guudna shirka ayuu soo gebagabeeyey, wixii Habar Jeclo ku heshiisay ayuu go'aamiyey. Marka hadallada ka soo yeedhay Cismaanow Maxamuud, dadku yaqaanaan Buur Madow, waxa weeya runtii waa hadallo deelqaafa, waa hadallo maaragtay gefa, waa hadallo aan laaqi ahayn, waa hadallo maaragtay aanay maaragtay mas-uuliyad ruwanayn. Marka guud ahaan marka ugu horeysa waxaan maaragtay xaal iyo boolotisba ka bixinayaa hadalkaas. Habar Jeclo dhan baan xaal ka siinayaa. Shirkii maaragtay shirweynihii Habar Jeclo ay maaragtay Burco soo dhamaaday baan maaragtay xaal ka siinayaa. Dadka Somaliland ayaan xaal ka siinaya hadalkii maaragtay Cismaan Maxamuud. Runtii aadna waan uga xunahay, laakiin xaalkaa kadib suldaanka guudna waa yaqaanaa Cismaan Maxamuud, Habar Jeclona waa taqaan, shacabka Somalilandna way yaqaanaan. Marka waa nin maaragtay ka baxay diilinta cas, beri hore dhaafay, waxba hadalkiisa in lagu celceliyo ma mudna. Waa nin beri hore u tafaxaytay inuu maaragtay dilaalo oo waddankan iyo qarankan huwan u galo, huwan la shaqeeyo.
Boqor
isaga iyo dar kaleba.
Boqor, ninkaasi wuxuunbuu ka hadlayay in arrinta nabad lagu dhameeyo. Wax dhaliilahoo kale oo dheeraadood adigu aada u jeedinaysaa maxay tahay? Dhaliisha kale dheeraadkeed u haysa?
Maya, nabad lagu dhameeyo maaha, waa nin huwana. Marka dib loo socdo raaco intii maaragtay xaaladahan socdeen, anigu xogagaal baa wax badan u ahay.
Huwan maxaad uga jeedaa?
Ya?
Huwan maxaad uga jeedaa?
Huwan waxa weeyaan waa dadkii kusoo duulay Somaliland, kuwii kusoo duulay baa huwa la yidhaahdaa. Huwan shaarka maaragtay Dhulbahante soo dhex galay, Daafaanood ku dagaalamayey, magaca Daarood ku dagaalamayey, argagixisadu ku dhex jirtay, ay ka dambeeyeen.
Isagu laakiin waa nin madax dhaqameed ee reer Somaliland, weliba isku haybtihiin.
Ha, barobe isku hayb baanu nahay, xogagaal baanu isu nahay. Anigu dee kala fikir baanu nahay. Anigu dadkii qarankan Somaliland, ma Somaliland qaran noqoto oo waddan ummad noqoto, dadkii usoo halgamay soo dagaalamay baa nahay. Isaguna xilligaa basaas buu ahaa, dawladdii Siyaad Barre basaas u ahaa, waa wax qoran oo maaragtay.
Taa anagu ma caddayn karo boqor, taa ma caddayn karo Boqor Buur.
Anaa kuu cadaynaya adeer, caddaynteeda anaa kuu haya, iyadoo qoraala iyo wax kasta annaga anaa ku haya. Marka dee ninkan huwan buu heshiis la galay Farmaajo xilligii maaragtay madaxweynaha ahaa oo huwantan lasoo sameeyey iyo ka horba ayuu heshiis la galay. Qandaraas buu kasoo qaatay Somaliland lagu duminayo, isagoo qorama, isaga iyo qaar kuwo kale oo badan. Waddanka weliba rajo kale Inay maaragtay madax ka noqdaan baa
Intaad saa u dhaliilayso boqor, intaad saa u dhaliilayso nin madax dhaqameed ah oo reer Somaliland ood isku deegaan tihiin oo aad cumaamado wada sidataan, intaad saa u dhaliilayso, maa toos ula hadashid oo wixii qaldan aad u saxdid?
Nin waxba adeer qaadanaya ma cidna wax nin wax ka qaata maaha. Waa nin xadkii, waxaan kuleeyahay xadkii dilintii cagaaray casayd buu ka baxay ninkaasu. Nin waxba qaata maaha, waa ninkaa iska dilaalka ee aflameerka. Intaasoo kunoo goor baan ka hadalay, intaas baanu goor baan wada hadalay, intaasoo goor baanu la hadalay. Marka nin waxba qaadanayaan maaha, waa nin ku fogaaday waxaas. Wuxuu qaranka yeelana cid waliba waa og tahay. Waa ninkii ciidamada lahaa 500 lacag baa siinaya, adiguna waad og tahay. Marka waddankana adeer wuxuu u baahan yahay in la difaaco ayuu u baahan yahay. Waddankana qiimo badan buu inoogu fadhiyaa Somalia, dadka shacabka Somaliland ugu fadhiyaa. Maaha wax si yar loo dumiyo oo nin cimaamad qaatay, si kastaba ha u qaatee, uu u dumiyo total oo dilaal yar siisto iyo maaragtay.
Adu maxaad u aragtaa boqor? Eeg eeg, Boqor Gurey, aduu maxaad u aragtaa in
Magacayga saan u sheeg, magacayga saan u sheeg. Adigu ha u noqonin nin isaga u xaglinaya, dee weliye jamaahiirta ahay ha u noqonin, si wanaagsan ii waraysa adeer ama
raalli. Adu maxaad u aragtaa in arrintaa bariga ka taagan lagu xallin karo ama lagu dhamayn karo?
Wala arrimo kala jaad weeye. Arrintan ka hadlanaya tan waa kala jaad. Waxaad moodaa in horta difaacayso ninkaas, isaga iyo kuwa kaleba waa maarata waa la sheegayaa. Qaranka duminaya, dibidaabiyeynaya, soo maaragtay meel kastay soo xuleen waa la sheegaya, waana laga hadlaya. Weriyahaana waxa weeyaan dee weriyaasha iyo saxaafaddu waxaa waajib ku ah inay waddankooda ay joogaan, ay ku nool yihiin, inay difaacaan oo wixii kusoo duula ay difaacaan ba horta taas baa looga baahan yahay. Wax walba xoogaal baad adigu tahay markaa sidan waxay weydiin u wareysanayso ninkaa. Intaas baan maaragtay uga gudbayaa. Boolisiiskaas iyo xaalkaana sidaas baan uga bixinayaa. Taa markaan ka imaado bariga, muddo dheer baa maaragtay colaadahan ay kusoo noqnoqdeen. Colaadaha halkan ka jira waxaan horta ugu baaqayaa, waxaa ugu dambeeyey tii Daraweyne ka dhacday ayaa maaragtay ugu dambeysay shalayto. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waa wax nasiib darro ah. Waa dad isku deegaana, haddana waa dad muddo badan dhibaatadu ay maaragtay kasoo maaragtay dhexdooda ay soo socotay. Wax alla waxay isku dilayaana aanay jirin. Markaad weydiiso dhinacna aanu kuu sheegayn oo ku garanayn wuxuu ku dagaalamaya, wuxuu ku dilayo walaalkiisa kale ku dilaya aanu kuu caddaynayn. Laakiin waxa weeyaan marba sibaa dadkaa loo adeegsanaya, looga faa'iidaysanaya oo maaragtay la isugu dilayaa.
Boqor, muddooyinkii ku dambeeyey gacanta lagu hayay arrintaas oo hadday tahay xubno guurtida ka tirsan iyo odayaal baa gacanta ku hayay. Xaggay haddana wax ka dhex fakadeen?
Waxay ka dhex fakadeen dee waxa weeyaan waa dhibaato horta muddo badan soo jirtay. Waa dad hubaysan oo maaragtay dee colaad muddo badan kusoo jiray oo technica iyo gaadiid haysta. Technicada iyo gaadiidkana cid baa maamusha oo gacanta ku haysa. Dadka halkan yimi arrintan ku waday runtii wax badanna way qabteen, wax badanna way sixeen, waxna way khaldeen oo hawshii ay gacanta ugu hayeen ayay kala fasax qaateen. Dad arrin nabadgelyo meel yimi oo kala fasax qaatana waa markii koowaad ee la arko. Waxay uga jeedeenna ma naqaan iyo cidda waxay diinay cidda la soo tashanayeen mooyi. Marka arrimuhuna maaragtay arrimo dhamaystiran, si dhamaystiran maaragtay loo guntay ma ahayn oo arrimo dabran bay ahaayeen. Marka taas iyagu dhaliishoodana waa leeyihiin, wixii ay qabteen wanaageedana waa leeyihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kuu caddaynayaa dhibaatada halkaa ka dhacday laftigeeda Cismaanow Maxamuud ayaa qayb buu ka yahay, isaga iyo kuwo kale oo dhinaca kale ah qayb bay ka yihiin ujeedooyin ama
Qoraal soo dhigay waxa uu ku eedeeyey dhinaca xukuumadda.
Adeer, anigu Ceelafweyn baan joogaa. Xukuumadda meesha kamay dagaalamin. Waxaa maleeshiyaadka beelaha meesha jooga ayaa maaragtay qole soo duushay oo Darweyne ka maqan kusoo duushay. Dawlad kale oo tagtay ma jirto. Ciidan baa tegey, in sarkaale wato oo aan weliba badnayn, oo u tegey meesha degaankana u joogay, inuu maaragtay nabadgelyada u joogay oo loogu baabaa tegey. Wuxuuna u tegey markii meesha dee odayaal iyo baa u tegey maamulka degmada oo yiri meesha maaragtay dhibaata ceel dar xabad baa ka dhacaysa. Marka dadkii uu nabadda ugu tegey ayuunbaa xabad dee ay ka dhex bilaabatay dhinac ka mid a sida lay sheegay. Marka dawlad Meesha maaragtay dhibaato kale ka geysatay. Nabad bay dawlad ciidanku u tegey, dawlad ciidankaasaa ka tegey.
Saaka ka waran, boqor, saaka ka waran xaalku siduu yahay?
Saaka haddee wax kolley socdaa ma jiraan, xabad dhici mayso, laakiin dee cidka xabad kalo xabad joojinana ma jirto, oo dee waxaa jira kolley abaabul iyo baa filaya baa jira iyo diyaar garow. Dee labadii maleeshiya meesha maaragtay ku dagaalamay, ciidankii meesha tegeyna way ka soo baxeen. Marka aad baan uga xumahay dadkaas, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dhiigga, dilka maalayacniga ah ee ay ku dhimanayaan, ee la isku dilayo, ay adeegsanayso, ka faa'iidaysanayso huwan iyo kuwa huwan u shaqeeya dilaalka ka qaata. Waxaan leeyahay wax daroo idinku jirtaa ma jirto. Dadka shacabka gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqayaa nabad dhammaantood. Iyagana waxaan leeyahay war qoriga iska dhiga, waxaa ka faa'iidaysaan male. Kuwaan idin dilaalaya dilaala wax idinka siin maayaan. Maalin ba loodhanaya meel ku rida, maalin dawladda laydinku dhufanayo, maalin idinka laysku kiin dhufanayo, dhalinyaradiina ku dhamaatay, magaalooyinkeena ku baaba'een, dhaqaalihiina ku baaba'ay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo iyo miyirku, oo ku soo noqda Ilaahayna usoo noqda oo u toobad keena. Sidaas ayaan usoo jeedinaya, sidaasaan ugu baaqaya. Dhibaatada jirtaana waa taas. Dadka waxaa ka shaqaynayaana waxa weeyaan waa dad uu ka mid yahay Buurmadow iyo kuwa dhinaca kale ee Sacad Yoonis ee dhaqanka weliba ah ay ka mid yihiin, oo iyaguna ku daaban xisbiga Waddani, oo aan reer ahayn. Anigu mar reer uma arko, laakiin waa dad siyaabo kale isugu xidhan oo marka dambena huwan iyo meel daran maaragtay dabada la wada gala. Marka waxaan leeyahay dadka reer Ceelafweyn iyo Sanaag dani idinkuma jirto arrinta nooca ku salaysan ee aad ku dhimanaysaan, isku dilaysaan, ee magaalooyinkiina ku baabeen, ee marba cid iyo wafdi laydiin soo dirayo aan maaragtay arrimaha daacad ka ahayn. Haddaydaan idinku heshiin oo dhab isugu iman oo wada hadal, siduu Maxamuud Nuux, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux sheegay oo ka mid ah hogaamiyeyaasha beelaha, haddana runtii aan u arko inuu isagu run iyo xaqiiq ugu dhow yahay siduu sheegay. Haddaan reer Eelo aanay run iyagu aanay soo goga soo wada fadhiisan, cid heshiisiinaysaana ma jirto, cid dantooda ka shaqaynaysa oo daacad ka noqonaysaana ma jirto. Waxaan ku baaqayaa in maaragtay ay nabad qaataan, xabaddana la joojiyo, waxa hadda lawadii abaabulka lawadana la joojiyo, wax laga faa'iidayaana aanay jirinin. Sidaas ayaa ku baaqaya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo kamid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo ku sugan magaalada Ceelafweyn. Aad baad umahadsan tahay, boqor.
Waadaa mudanay, waadaa mudanay.